Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey halkan oo ah bartanka suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay wakhti xaadirkani ku sugan tahay masiibadii ka dhacday suuqa weyn ee Waaheen. Waxaanuu wasiir Maxamed Kaahin Axmed sheegay in wakhti xaadirkan ay socoto dadaallada lagu hakinayo masiibadaasi. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada oo goobjoogayaal ka ah meesha ay howlgalka ciidanka debdemiska iyo dadka ku howlan daminta dabkaasi ay ka wadaan, isagoona ugu baaqay in ay shacibku isaga dhex baxaan meelaha ay howlgalku ka socoto.
Lala socdaa, maxaanku dhahday, xaaladda halkan ka dhacday, xaalad weynoo dee aafa ah oo qaran ahaan inagu habsantay bay ka dhacday. Qadar ilaahayna da way ku dhacday, aadna dadku way u dadaaleen. Xaaladdii dhacday waxay caddaysay in qaranka Somaliland min madaxweyne, min wasiir, min jenaraal, taliye ciidan, min saraakiil, min ciidan, min shicib, arrinkaa la isugu tegayo xaaladda aad wax looga qabtay. Marka hadda waxaa la diyaariyey in guddi madaxweynuhu magacaabay, arrintan loo magacaabay, ay hawshan ka howlgelayso. Waxaa kaloo berrita isu tegaya dhammaan saraakiisha, jenaraalada, taliyayaasha ciidamada iyo saraakiishooda, dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha, meeyarka, golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa iyaguna isugu tegaya, qiimeynaya xaaladdii. Ilaa iyo iminka dadka khasaaraha dadku ma badna, 9 qof baa khasaara soo gaadhay, laakiin de hantidii magaalada Hargeysiya qaranka dad kaleo gobollada kale ka tirsanayba halkan caasimadda yiilay, maxaanku dhahday, khasaaro badan oo laxaadle baa galay. Marka waxaan doonaynaa inaynu hawshaa, fariinta dowladdu diraysa waxa weeye in qaranku maalintaasoo kale wuu isu damqadaaye, la wada damqado nabadgelyada, ilaalinta, gacansiinta ciidanka, in maxaanku dhahdaye falogeed la qabto. Miidiyaha aad iyo aad baan ugu ammaanaya xalinta qaybta ay ka qaateen guud ahaan saxaafadda reer Somaliland. Waxaa kaloo aad iyo aad ammaan mudan booyadihii dadka shicibka ahaa oo magaaladan Hargeysa waraabin jiray in ay iyagu si qayral caadi ah hawsha uga soo qayb galeen. Booyadahaasna waan ammaanaynaa, kolley waan la kulmaynaa. Ciidanka dabdemiska hawshan uu inoogu xil saaran yahay, xalinta aad bay u shaqeeyeen. Ciidamada biliiska, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka, dhammaan noocyada kala duwana ciidamada qaranka reer Somaliland aad bay u shaqeeyeen. Xalay halkan ay golaha wasiiradu ay joogeen ilaa iyo 2dii iyo 3dii habeennimo. Saraakiisha ciidamadoo dhammi way joogeen. Maanta iyagaa dadka u guraya alaabooyinka wixii meelahan wax ka soo gurgurtay. Dee arrinka inagu dhacay wuxuunaynu u baahanay inaynu ka wada shaqayno, dabadeedna aynu ka wada dadaallo. Waan mahadsantihi.